Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona faahfaahino kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Taliska AMISOM oo sheegay in dagaal ka dhan ah ay bilaabi doonaan Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay arrimaha wadahadalka ee ugu socda iyaga dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo ku saabsan. Wararkeena kalena waxaad ku daawan doontaan, haddii Eebaha awoodda la raalli ka noqdo, shirkii lagu waday in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada u furmo oo dibdhacu ku yimid, iyo kulan gogol xaar u ah kan guud ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo Muqdisho maanta ay ku yeelanayaan madaxda dowladda goboleedyada ee dalka ka jira. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doona dab xoogan oo ka dhacay caasimada dalka Lubnaan ee Beyruut. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warka fiidnimo ee Risaala TV. Waa 10-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanada 2020. Waxaa idiin warami doona anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Aana ku bilaabnee, faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay ee qarax ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, siduu ku faahfaahinayo qodobkan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
Qaraxan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, kaas oo laga maqlay inta badan xaafadaha kala duwan ee degmadaasi Ceelwaaq. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa la dhigay maqaayad ku taala degmada waa Ceelwaaq oo ay ku sugnaayeen askar iyo dad shacab ah, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen laba ruux halka ay ku dhaawacmeen saddex kale. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaa in saddexda qof ee qarax ku dhaawacanta la geeyey isbitaalka guud ee degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo si halkaasi loogu daweeyo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha iyo wadooyinka ku dhow dhow halka uu qaraxa ka dhacay oo ah goobta maqaayadda oo xilligaas ahayd mid mashquul badan, dad fara badan oo isugu jira askar iyo shacab ahna ay ku sugnaayeen, iyadoo warar la helay ay sheegayaan in dad loo qabtay qaraxaasi. Toobaadii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo kusoo kordhay falal amni darro, iyadoo ay dhaceen weeraro iyo qaraxyo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhowr jeerna degmooyin ka tirsan gobolka Gedo saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku leeyihiin ee weerara xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta dhowr jeer la hadlay uu shaaca ka qaaday kuna eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya waa qalqalgeli amni ee markaasi ka sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo, kadib markii Muqdisho ay ka daadgureysay ciidamo fara badan, taasoo sababtay in ciidamadii maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwii taageersanaa wasiirkii amniga oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya, isaga baxaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana qaraxaas uu kusoo aaday maanta ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo xilli kormeero kala duwan oo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ku sameynayo gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka, waa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Maamulka Jubbaland ayaa waxay ka hadleen wadahadalada iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya uga socda ee ku saabsan arrinta gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta oo Khamiis ahayd shir guddoomiye kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlayaa arrimaha siyaasadda, waxbarashada, amniga, arrimaha gobolka Gedo oo ay isku hayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa golaha wasiirada Jubbaland warbixin ka siiyey wadahadalada madaxweynaha maamulka Jubbaland ugu jooga magaalada Muqdisho iyo arrinta gobolka Gedo oo ay ka wada hadlayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale shirka kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxaa warbixin lagaga dhageystay hanti dhowraha Jubbaland iyo wasiirka waxbarashada ee maamulka Jubbaland. Dib u dhac ayaa ku yimid shirkii lagu waday inay yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jiray sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ka dhici doona sanada soo socota ee 2021-ka. Maanta oo Khamiis ahayd, taariikhduna ku beegneed 10-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanada 2020, ayaa qorsho u ahaa in xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho uu shir ay ku yeeshaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Hase yeeshee la sheegay in shirkaasi uu dib u dhacay. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in sababaha ugu weyn ee shirkaasi baaqashadiisa keenta ay tahay In xal laga gaaro khilaafka weli ka dhex jira maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xalay sidoo kale baaqday munaasabad casho ahayd oo loogu talagalay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu sheegay inuu doonayo in la bilaabo tallaabooyinka koowaad ee xal lagaga gaari doono arrinta gobolka Gedo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxa ay shalay shir ku yeesheen magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay inaysan wax shuruuda aysan ku xirnayn shirka uu ku casuumay madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee ay taagan yihiin caqabadihii uu shirkaasi la furmi laayahay. Wararka ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxay sheegayaan in maalinta Sabtida ah ee soo socota inay macquul tahay inuu furmo shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo lagaga hadli doono arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Dhanka kalena, kulan gogol xaar u ah shirka lagu wado ee guud inay yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa uga socdaa madaxda dowlad goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Maanta Khamiis ayaa lagu waday in madaxtooyada Soomaaliya uu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, inkastoo shirkaas oo u muuqdo mid guud ahaanba baaqday maadaama ay soconayaan kulamo gaargaar ah iyo weliba sidoo kale is arag u dhexeeya hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Kulan qada ah ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ku wada qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan uu ka dhacay xarunta madaxtooyada oo ah mid qada ayaa gogol xaar u ahaa kulanka kale ee ugu weyn ee labada sugayay labada dhinac inay isku wada arkaan. Madaxda ayaa isku qancinaya sidii loogu furi lahaa furitaanka shirka ugu weyn ee dhinacyada ay isku arki lahayn si loo dhammaystiro geedi socodka hanaanka doorashooyinka shirkii magaalada Dhuuso Mareeb 3. Waxaa jira caqabado hortaagan furitaanka shirka kaasoo aan la shaacin, inkastoo ay soo baxayaan macluumaadyo ku saabsan in madaxweynaha Jubbaland oo muujinayo suluug badan oo ku saabsan in heshiisyadii la gaaray weli aan wax badan aan laga fulin. Kulankan qadada ah ee maanta ay Muqdisho ay ku wada qaateen gaar ahaan madaxtooyada xubnahan ayaa la sheegay inuu gogol xaar u yahay furitaanka kulanka weyn ee qorshuu yahay maalinimada Sabtida ah si rasmi uu kaga furmo xarunta madaxtooyada, inkastoo warar soo baxaya sheegaya in suurtagal ay tahay in caqabadaha la xaliyo kulamada dambe ee dhiman ilaa maalinimada Jimcaha oo beri ah. Ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana madaxtooyada hadda ku wada sugan dhammaanba hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo halkaasi degan. Shirkan ayaa tiro laba jeer hore dib u baaqday, iyadoo la filaya in shirkan Muqdisho ka qabsoomo si loo dhammaystiro hanaanka geedi socodka doorashooyinka, go'aanana ay soo baxaan oo ku saabsan doorashada Soomaaliya.
Warka fiidnimo halkaad kala socotaan waa Risaala TV. Daawadayaal, aanu eegna bal markaana wararka ka baxsan ee Soomaaliya. Dab xoog leh ayaa wuxuu ka kacay caasimada dalkaasi ee Lubnaan ee Beyruud, waxaana dabkan uu ka kacay ee dekeda ee uu ka kacay kii hore ee 4-tii Agost ee sanadkan aan ku guda jirno ee 2020-ka. Dab kale oo xoogan ayaa ka kacay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan sidan. Dab xoog leh ayaa ka kacay dekeda magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, waxaana cirka isku shareeray qiiq iyo holac. Welina ma cadda sababta rasmiga ah ee dabka dhalisay. Askarta ayaa bilowday in dadka ay ka saarto guryaha u dhow dhow dabka si loo badbaadiyo halista ka imaan karta haddii uu dabku uu faafo. Dabka ayaa ka kacay baqaar lagu iibiyo shidaalka iyo taageerada oo u dhow halkii uu ka kacay 4-tii Agoosto qaraxii kiimikada ay ku dhinteen 191-ka qof ayna ku dhaawacmeen ku dhowaad 6000 oo ruux. Dowladda dalkaasi Lubnaan ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, laakiinse wararka soo baxa waxaad ka akhrisan kartaan website-ka aanu ku leenahay barta internetka ee radiorisala.net. Guud ahaana intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii fiidnimaad kala socotay Risaala TV. Daawadayaal, waa inuu kulanka dambe ee soo socda. Nabadgelyo.